Dugsiga hoose dhexe oo fasalka sideedaad oo Jariiban ah, dugsiga hoose dhexe fasalka sideedaad oo Seemada ah iyo dugsiga sare form four-ka ah ee Jariiban. Imtixaanku sidii hore sidaan sheegnay waa uu ka bedelan yahay, waa ka bedelaan doonaa. Dugsiga sare 4 maalmood bay geli doonaan haddii Alla idmo. Sideedaadkuna waxay geli doonaan haddii Rabbi yidhaahdo 2 maalmood. Sidaad ogtihiin, waxaad qaadataan siddeed maaddo. Siddeeddaas maaddo waxaa la qaadi doonaa haddii Alla idmo 2 maalmood oo min afar haddii Rabbi yidhaahdo. Waxaan rabaayoo kale, innagu wax badan baan soo wada joognay. Wixii aan isbari karray waa isbarray, waxaan isu sheegi karray waa isu sheegnay, horaan u dardaarannay. Saakay dardaarmi mayno, waxaa la soo barta isma lihin oo is odhan mayno, waayo waa noo horraysay. Saakana ma joogno meel aanu nidhaahna waxa la soo bartee. Qof walba waxaa anfacayo dadaalkiisii iyo wixii uu haddii Alla idmo uu bartay. Waxaa la rabaa saaka inuu la yimaado. Keliya waxaan idinku boorinayaa si deggan oo xasiloon oo aadan baqayn, kalsooni aad qabtid. Insha Allaahu waa baasi doonnaa haddii Alla idmo. Qalbiga khayr ha loo sheego, Ilaahay ha la baryo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Marka horeysa waxaan ardada ka rajaynayaa degmadan Jariiban, magaalo madaxdan Jariiban, ardada ka dhigata dugsiga hoose dhexe sideedaad iyo afraadba waxaan u rajaynaynaa guul wacan baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Intaas ka bacdi waxa weeye ilaa meeshan waxaa lagu galay ilaa sideed maaragtay iskuul ayaa meeshaan galay sanadkan maanta. Dugsiyada hoose dhexe sideed iskuul baa galay. Hadal horey waxaa u dhameeya maamulihii kulli, laakiin anigu in yar baan maaragtay kusii darsan doonaa. Sideed iskuul baa galay: 34 waa Balibusle, labo waa 11 waa Salax, 16 waa Labilamaane, afar arday waa Galxagar, 46 waa Jariiban, 17 waa Garacad, afar waxa weeye Saamade, saddex waa Mayle oo iyadu ku galaysa maaragtay Nugaal nooga galaysa. Marka laysku daro totalka oo dhan waxay noqdeen 135 arday baa dugsiyada dhexe sanadkan u fadhiisanaysa, academic yearkan 2019 2020 u fadhiisanaysa. Haddii Alla yidhaahdo guul baan u rajayn doonaa insha Allahu tacaala.
Waa salaamayaa dhammaan wasaaradda cidda ka socota iyo guddoonka waxbarashada, macallimiinta, maamulaha, ardada, dhammaantiin waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye waxaa hadalka dhameeyey maamulaha. Saaka alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaynu gelaynaa imtixaankii baan gelaynaa iskuulaadka dugsi hoose dhexe sare Jariiban. Waxaa ka soo sheekeeyey guddoonka waxbarashada iyo maamulihii oo ka horreeyey. Annaga waxyaa u dhiirigelin weeye iyo duca aan idiin ducaynayno si aad u guulaysataan oo u baastaan. Awal ballan baynu lahayn, ballanteen waxay ahayd ardada aan idinka wacyigelinoo in badan idinkula hadalnay, qof kastaa inuu ka fakaro maskaxdiisa inay ku filan tahana ku kalsoonaado. Insha Allah waa rajaynaynaa inay saa noqon doonto.
Gudoomiyaha degmada ee waxbarashada, maamulka iskuulka, macalimiinta, ardayda, guddiga waalidiinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, saaka oo bishu ay tahay 4 bishii toddobaad 2020, waxaynu u joognaa inaynu furno oo bilowno imtixaankii fasalada 12aad iyo fasalka sideedaad ee degmada Jariiban. Sidaa darteed marka waa ognahay imtixaanku waa soo dibdhacay wakhtiga uu joogo oo bishii toddobaad baa maraynaa. Sababaha keenayna waa sababo caafimaad weeye oo adduunka aan la qabno. Sidaa darteed waxaan boorinaynaa marka horta inaan qaadanno talooyinka bahda caafimaadku ina siinayaan oo ah cudurkan saafmarka ah oo adduunyadan maaragtay aafeeyey aan wada ognahay. Arrintaas inaan qaadanno oo aan ilaalinno distanceka iyo intaan isku jirsanayno. Intaa wixii ka dambeeya imtixaanku waa imtixaan fudud weeye. Ardada waxaan ku boorinaynaa Inay isdejiyaan. Imtixaanku waa fudud yahay, sidii hore loo qaadi jirayna waa ka duwan yahay. Fasalada form fourku waxay geli doonaan afar afar maado, waxay gelayaan 2 saacadood bay ku gelayaan, halka fasalka sideedaad ay ku dhammaynayaan imtixaanka 2 beri ku dhammaynayaan oo afar maado ay u gelayaan. Qolada form fourkuna waxay geli doonaan 4 beri bay imtixaankii ku gelayaan 10kii maado. Marka imtixaanku waa fudud yahay. Dhankaa marka laga fiirshana wuxuu u baahan yahay taxadar buu rabaa qofku inuu isdejiyo, ardaygu isdejiyo. Marka dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul baa idiin rajaynayaa. Arday kastana waxaan ka rabnaa inuu isdejiyo oo waxa uu soo bartay uu soo akhriyey, insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa inuu ku guulaysto. Waana mahadsantihiin. Salamu calaykum.